Targetka ama xoogga la saaro. Waxaan rabaa inaan xaqul camal ama shaqada gabadha aan xoogo wax ka dhaho iyo waaqica hadda annaga dhulka aan ku noolnahay. Gabdhaha waagi hore, sida loo sheegay ay usoo sheegeen khiyaarta, wax mala bari jirin. Guryahay waxay uga adeegi jirtay wiilasha reerka ay waxbarashada u diraan. Laakiin falilaahi alxamdu, hadda wacyigii uu saro maray, gabdhihii iyo wiilashii si isla eg ay wax u baranayaan. Hadhowna wax soo saarkooda waxay ku xiran tahay hadba ruuxa kartidiisa sida ay tahay. Meelo badan oo gabdhaha si fiican ay ugu najaxeena jirta, wiilal badanna iyagana meelo ay ku najaxeen way jirtaa oo ay guulo ka gaareen. Gabadhii markii wax la baro oo ay nasiib u hesho inay shaqaysato, waxa ugu horeeya ay wax ku soo celinaysa intaan la guursanin waxay noqonaysaa reerkeeda gabadha. Gabadhii markay shaqayso oo ay reerkii biil u bilowdo oo ciddii ay aad ay u mahdiyaan arrintaasi oo ay culeysyo badan oo jira ay ka khafiifiso, waxaa arkay gabadhii in Ilaahay calafkeeda guurka ah keeno. Reerkii ay biilaysa guurkeeda inuu caqabad ku noqdo marka waa laga fiican yaho gabadha automatically ay shaqada ka fariisato. Guurkeeda waxaa la rabaa mid la mahdiyo oo gabadhina ay guursato, reerkeedana ay u dhisnaadaan, ciddana hadday suurtagal tahay kisteedii ay ka heli jireen inay ka helaan. Waxaaba laga yaabaa inay meelo kale wax ka soo gelin. Marka ragga qaarna waxaa jira gabdhaha inay ku shardiyaan kowdii horeba inaadan shaqaynaynin oo shaqada aad ka fariisanayso, oo hadhow ay noqoto inay kala doorato mustaqbal inay dhisato oo ay reer samaysato iyo iyadoo ciddii iyo culeysyadeedii ka fakirayana ay xoogoo meeshaasi gabadhii stress ay walaac ay ka qaado. Marka taa intaana u gelin, gabadhii shaqadeedaba ha sii wadato, wadaadka Ilaahay ha oga dhigo miduu u ogol yahayba inay shaqaysato. Way baxday shaqadii, markay aado maxay gabadha kala kulmi kartaa oo mashaakiil ah? Gabadha intay guursanin horta si fiicana meelaha looga jecel yahay inay ka shaqayso, lianna waqtiya dheeriyay bixin kartaa. Shaqooyinkoodana gabdhaha badanaa meelaha ay ka shaqeeyaan way ka itqaan badan tahay oo juhdi iyo dadaal fara badan oo laga yaabo mararka qaarkood ragga inay bixinin laga yaabaa inay bixiniso culeysyo ay isa saarta awgeed. Gabadhii hadday guursato, qolooyinka ay la shaqaynaysa waa isbedelayaan marka, maxaa yeelay waqtigii hore ay bixin jirtay ma hayso. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay walacdo, ay xanuunsato. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay xaamilo noqoto. Gabadhii waxaa laga yaabaa hadduu Ilaahay owlaadna fiyowsiiyo inay dhasho. Culeysyo marka shaqadii sidii regularka ahaayoo tooska u shaqayn jirtay xoogoo waxaa laga yaabaa in laga helin inteeda waajibkase ay kasoo baxdo. Maxay kala kulmi kartaa meelaha marka gabadha ay ka shaqayso? Aniga meelaha publicga aad ugama warramo, laakiin meelaha privateka ah ee culeysyo badana gabdhaha haysto. Horta markay guursato booskeeda ku baakinaanay, wax dalacsiin ama hore inay u kacda ah loo samaynayo ma jirto. Haddaaba inteeda looga daba imaanin ay nasiib leedahay. Moosheeday jooge 10 sano iyo ka badan routine oo shaqadeeda haynaysaa. Awal mushaarkeedana waxaa laga yaabaa meelaha privateka inay iska yaryihiin, wax u kordhaayo male, lianna positionkii mayna u kordhino, inteeda isaga shaqaysanaysaa. Waxaa intaa u dheer oo ah in aan booskeeda kor looga qaadin u dheer, gabadhii markay umusho, qaanuun waxaa jira, qaanuun camal oo Soomaali ay leedahay, wuxuu ogol yahay bilooyin fasaxa inay gabadha qaadato oo ay bilahaas fasaxa ah ay cunugeedii xanaanaysato. Ilmaha intay weliba qaasata yar yihiin, waxaan u malaynaya inuu 4 bilood ku qoran yahay. Afartaas biloodna wuxuu qoraa mushaarkeeda inay qaadato. Meelaha qaar markii aad adoo xaamilo ah waxaa ku qasban tahay inaad shaqayso oo waqtiga ugu dambeeya aad maraysa, liannu maalintaa shaqayso aad wax leedahay. Haddaad maqan tahay waxba mushaara ma lihid. Gabadha markay dhasho meelaha qaar wax qaanuuna oo ka qoran oo fasaxa maba jiraba magaalada Muqdisho, meel kale maba ka warramaba. Haddaa dhahdeed aniga umulaan ku baxaa, maxaa fasax leeyahay? Wax fasaxa male. Maxaan ku qasbanahay? Waa iska baxee. Haya, haddaan baxana wax mushaara ma lihid gabadhii. Marka waxaa waaye qaar waxaa arkay gabdho baryo dhalan oo shaqadii kusoo laabanayo maalmo. Maxaa yeelay meel kaloo wax kasoo galayo male, duruufaa jiro, mana loo ogola fasax, mushaarna looma ogola. Marka waxay ku qasban tahay inay iyadoo umushii weli kasoo bixin.
Cunugiyo gaarin yacni heer xitaa dad looga tegi kara inay kasoo tagto, waxaa intaas kusoo riixayana baahi iyo duruufo jira waaye. Marka meelaha qaar dowladda waxaan u sheegi lahaa, wasaaraddana hadda ay noola joogaan, in meelaha goobaha shaqada ah lagula xisaabtamo waxyaabaha xuquuqda ay ogol yihiin, maternity leave wax la yidhaahda inay gabadha hesho oo ay fasax hesho. Maxaa yeelay waxa inoo hayso waa caruur, caruurtaasna bulshada kii anfici lahaa ama caalimkii diinta qaadi lahaaba inuu noqdo laga yaaba, lagana shaqaynin yacni maxay ahayto dhibaatadiisa. Marka awalba mushaar iyadoo qaadanayna ay haddana hadday umusho ay kasii maqan tahay. Mararka qaar waxaaba laga yaabaa in ayba ku weyso shaqadeedii. Annaga waxaa leeyahay islaan dhadhalow bilowdo, marna xanuunsayso, marna baxaysa, marna umulgalaysa, tabar uma haynee igaar shaqaysan karaa la helayaa oo joogto ah. Marka waxaa laga yaabaa inay shaqadii laga fasliyo, ayada waa dhacdaaba. Iyadoo dhibaato intaas la eg kala soo kulmaysa meelaha shaqada ah, haddana waxaa laga yaabaa dhibaato kaleoo guriga ah oo wadaadkii ama reerkii ama saaxiibkeeda inuu ka haysto. Nin intaa wuxuu leeyahay, ma soo shaqaysa? Haa, bishardi waa inaa mushaarako ogolaataa, beesa bixi. Awalba wax quban ma qaadanaynin, laga yaabo hooyo, aabbo iyo walaalo iyo waayeelo iyo naftaadaba inaa u baahan tahay. Wuxuu ku leeyahay laba aday kuu door leedahay: iska joog ama shaqeeyo, waxa aad bixin lahayd hadda aan isla ogaanay saxiix. Horta nin biyo uu haysto korkiisa kama dhowraayo. Hadda gabar soo shaqaysay ayadoo la waraysanin eeba iska bixinaya gurigeeda wuxuu u baahan yahay. Laakiin mararka qaar ul iyo cucin haddaa uga dhigto, waxaa laga yaabaa ayadii inay dido. Shaqadii ma deyn karto, waxbaa ku xiran gurigii. Haddii la yidhahdo qayb bixina, hadhow waxaa laga yaabaa qaybtii inaysan u go'in, ayadaaba si indirect ah wixii la siiyey u bixin doontee. Waxaan ragga qaar kula talin lahaa inay culayska ka khafiifiyaanoo ay calaa raaxatihaa ay siiyaan, ayadaaba wixii Ilaahay ugu talagala bixinaysa. Saasay tahay suuqa gabdhaha qaar shaqeeya aqlabiyadda mushaarkooda inta ugu badan gurigooday geliyaan oo cid u og aysan jirin. Waxyaabaha iga daraa suuqa wuxuu ku jira, waxaa lagu leeyahay ninaa wiil dhalinyara wuxuu ku dhaha, ani naag shaqaysa ma rabi. Maxaa dhacay? Naag xoolaheeda waraabaa ka qayliyey. Maanta dhan waxay ku leedahay saan anaa sameeyey, kan anaa sameeyey. War waxaas qool hore u baxay hadduu ahaa hadda laga teg. Nin walba dadka masaalix iyo interest isku keentay, qolo walba iidaaba danteeda iyo shu'uunteeda ka badan tahayba. Hooyadii dhibaatada haysata iyadoo shaqo jirta oo maanta dhan laga yaabo inay shaqadeeda inta ugu badan istaag kusoo qaadata, guriga hadday imaato waxna siina uma yaalo. Hoosheedii iyo waxay in ka daran ay haddana guri kusii galay, leyla wanahaaran ay taagan tahay. Dadka culeysyada ugu badanna guryaha ayadaa taxamusha, ilmahay wax baraysaa, meelahay kasoo shaqaynee, gurigay racaayeynaysaa, culays inteeda la eg ayadaa haysto, tacab wax muqaabiloo badiiloo soo galana male. Shukran xitaa waxaa laga yaabaa inaysan helin ugu yaraan. Marka wuxuu ku leeyahay ma rabo. Saasay ku dhahayaan hadda ragga qaar, annaga gabar shaqaysa ma rabno, xoolo naageedna mana soo gelayo. Hadda wiil hadduu ku dhaho gabar iisoo raadi, zamankan jooga wuxuu warkaaga bilaabaa gabar shaqaysato iisoo raadi. Meelahan waxay ka leeyihiin annaga gabar shaqaysa ma rabno, laakiin si gaar hadduu kula hadlaya wuxuu leeyahay ha shaqaysato, bal xoogoo aan wax isku kaashanno, aan isgarab qabanno. Hadda waa rabtaa intaas le kor u dhahaan dhaha ani oo hadda warka suuqa dadka isaga gadayso iska daa. Marka waxaa waaye inahaasi waa mashaakil dhanka mararka qaar oo camalka ah ka jira ay tahay guriga inay qayb ka noqoto mushkiladii reerkeedii. Saasay tahay culeysyadii qaar waxaa laga yaabaa gabadha waxay shaqayso in maxay ahayd gurigeedii iyo reerkeedii iyo nafteedii ay u kala go'in. Hooyooyinka waxay u horeeyaan dadka waxyaabaha ay u baahan yihiin naftooda ka xakameeya. Iyaga iyadoo rabto wax walba haddana waxay isleedahay alaham wax kaaga muhiimsanaa jira. Marka intaasaan ku dari lahaa mashaakisha ay haweenka qaar ama hooyooyinka kala kulmaan goobaha shaqada. Wasaaraddana waxaan sheegayaa meelaha gaarka ah in lagu tadbiiqiyo qaanuunka oo camalka ah oo haweenka fasaxoodii loo ogolaado. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hay'adahan hadda oo gaalada iyo ku xiran waa u ogol yihiin fasaxa. Waxaa laga yaabaa 4 bilood, hay'ada waxaa jira 6 bilood gabadha hadday dhasho haysato jaanis 6 bilood oo nuujina. Waxaa kaloo sii daran, hooyada waxaa loo ogol yahay saacado nuujin ah. Subaxiina hal saac ay gelin hore ka leedahay, ay kasoo daahee shaqada routiinka xilliga dawaamka, galabtiina ay ka hormaraysaa. Meelaha qaar ma laha. Marka meelahaas privateka inay wasaaradaha iyo goobaha dadka dowladda iyo madaxda ah in la tadbiiqiyo Ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.